Wadaan oo khayr ah. Waxaan rajaynayaa inay khilaaf idinku dhammaato 5ta sano hadda lagu doortay, Ilaahayna kuwa idinka khayr badan waddanka uu gacanta u geliyo. Qodobka labaad, waxaan u gudbayaa Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih." Walow anigu aanan rumaysnayn inay iskhilaafsan yihiin, walow aanay ii caddayn waxaan Muuse Biixi hadda lagu eedaynayo inay ka madhan yihiin, walow ay anigu aanu arako inay tahay dabaal joogto waxa la isticmaalayo, ama Xasan Sheekh ha ahaato ama Ismaaciil Cumar Geelle ha ahaatee, inay tahay istaad raacin dadka Soomaaliyeed lagu khaldayo, walow aanu arkayo, misena waxaa caadi ah oo dhaqana oo curfi ah labadii ku heshiisa dhagar iyo dulmi inay iskaga hor timaado cadaaladda iyo xaqa. Xasan Sheekh luuqadda uu ku hadlayo oo dadku ay soo dhoweynayaan waa luuqad ka baxsan anshaxa iyo dhaqanka diblomaasiyadda. Xasan Sheekh wuxuu u hadlayaa sidii shacabka, sida aniga oo kale buu u hadlayaa. Xasan Sheekh wuxuusan garanayn macnaha madaxweynenimada. Xasan Sheekh waxaa la rabay markuu hadlayo inuu u hadlo luuqad la yaqaano oo ah luuqad madaxweyne, oo ah luuqad qaran, oo ah fariin cadowgana ku habboon, muwaadiniintana ku habboon. Intaa kadibna waxay ahayd inuu qaado tallaabooyinka loo baahan yahay. Laakiin masaajid iyo makhaayad iyo casho iyo gidaar iyo meel kasta sida shacabku u hadlaya. Waxaa jirta qaacido la yidhahda: "Almar'u caduwun limaa jahilo." Qofku waxaanu aqoon u lahayn waa u cadow. Waxaad arkayseen isagoo Eritrea booqanaya oo inay gacan ka geysto arrintan laga yaabo inuu kala hadlayo. Wasiirkiisii arrimaha guduhu xalay wuxuu caayayay Eritrea. Ninka la yidhahda Muuse Biixi, ma waxay kula tahay inuu ku dhiiran karo shakhsiyan waxaan Ismaaciil Cumar Geelana wax ka ogeyn, Xasanna wax ka ogeyn? Anigu ma qabo taa, adigu taa qabtid. Waa looga baxay dheh. Markii la arkay daadka Soomaaliyeed ee soo rogmaday baa la kala cararay dheh, waa macquul. Laakiin never ever ma rumaysanayo inuu keli ku yahay. Nimankaasi waxay irar samaalaystaan, waxay dhagar qoolaan, waxay Laascaanood u shiraan, hubiyo lacag qarsoodii isa siiyaan. Waxaa macquul ah oo maanta muuqata inay kala taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala baa ku mahadsan inuu kala geeyey dhagartoodii. Kuma faraxsanin hadday madax Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa wanaag iyo qarannimo iyo qowmiyad Soomaaliyeed inay iskhilaafaan, laakiin loogama baran inay ka shaqeeyaan, loogama baran inay ka shaqeeyaan. Arrintaa ha layska hubiyo, arrintaas ha la hubiyo, yaan la hor cararin. Damaca Etoobiya baa yimi. Waxaa bifadlilaahi wa karamihi ah in dadkii Soomaaliyeed ay kaceen meel kastoo ay joogaan, iyagoo aan cidi maal gelinayn, iyadaan cidi dhaqaala siinayn, iyadoo aanu jirin hal TV oo ama private ah ama dowladeed oo maanta arrintaas ka hadlaya oo dadka Soomaaliyeed wacyigelinaya. Misena Soomaalida waxaa kuu muuqata waxaa ka maqan inuu leader isku xidhan yahay, inuu leader hankooda iyo haykalkooda dhisaa keliya uu ka maqan yahay. Laakiin markay timaado issue ama qadiyad Soomaalida midaysa, waad aragtaa dal iyo dabadgees iyo gees siday uga gariiriyeen. Ka waran kuwaasoo heli lahaa leader, kuwaasoo heli lahaa xukuumad dhexe oo kharash ku bixisa inay dhisto aqoontooda, oo dhisto wadaniyadooda, oo dhisto, maxaanku dhahday, qadiyadooda, oo dhisto oo xoojisa waxa ka dhexeeya, oo dhisto soomaalinimadooda, iyagoo aan leader lahayn oo 30 sano laga shaqaysanayey oo sidii la arko loo kala dilay, bay maanta waxay noqdeen gees ilaa gees shanta Soomaaliyeed one. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, Etoobiya way jabaysaa, wayna ceeboobaysaa, wayna guuldarraysanaysaa. Nimankan hadda badda u saxeexay, 3 sano ka hor bay ahayd markaan lahaa iyagoo garooma leh kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaaro galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumaca soo qaatay ee gadayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageedu yuurur ah.
Iyaga u guddoonshee, cid kale tala ma gaadhaan. Hargeysa maanta waxaa isbaacsanaya aqoontiibaa, waxaa baacsanaya jaahilkii. Nin qofkii miyirka qabay waxaa baacsanaya kii waalnaa, kii caqliga lahaa waxaa baacsanaya kii bilaa caqliga ahaa, waxgaradkii waxaa baacsanaya wax mayaqaankii, cid ka qabatana waa lala'ya. Bal hadda u fiirsa dadka isbaacsanaya. Dadkii acyaanta ahaa ee dadku ay dhegaysan jireen waa qayb cabsanaysa oo aamusan iyo qayb la baacsanayo. Ilaahay badbaadiyaa wuu jiraa, laakiin rajo badani ma muuqato, rajo badani ma muuqato. Ciidanka hadda lagu daldalayo Awdal iyo Salal oo la doonayo dadka in looga hortago, qorshaheedu waxa weeye gobolkii Sool iyo Sanaag maadaamay gacanta ka baxeen Oromo iyo Amxaare in lagu qabsado gobollada xeebta. Su-aal baan weydiinayaa cidda wax garanaysa ee maanta Hargeysa Burco joogta: waayo Somalilaanta aa ictiraafka u doonaysaan? Somalilaanta aad leedihiin waa la ictiraafayaa, xaggee bay joogtaa? Waa xaggee? Yaa qeexi kara maanta cidda ictiraafka loo raadinayo? Ma jirto ictiraaf cid loo raadiyaa. Yaa aqbalsan? Yaa ogol? Yaa raalli ka ah? Yaa doonaya? Xaggay joogtaa? Lama garanayo. Nimankaas markii Laascaanood lagu duulayay oo la duqaynayay, qofkoodii garashada lahaa garashada waxaa ka qaaday oo qabtay qodob la yidhahdo xuduudaha Somaliland in la taga waa muqadas. Wuxuu yidhi Jaamac Shabeel: "War xuduudaha mahooyadiin baale? Miyaan deganayn? Dadka deganay miyaynay dowr iyo talo iyo cod lahayn?" Qodobkaasaa wada xakameeyey. Markaasuu wuxuu isla soo taagay kii mucaaradka ahaa: "Dalku waa Somaliland, xuduuduhuna waa muqadas." Kii odayga ahaa dhaqanka sheeganaya inta lala firsiiyey: "Xuduuduhu waa muqadas." Haye, maanta maxaa lagu hayaa? Qofkii caqli lahaa oo hadli lahaa oo waxgarad lahaa waxaa laleeyahay: "Ma ictiraafkaa diidan tahay?" Ayna alictiraaf? Xagee ictiraaf joogaa? Yaa la ictiraafaa? Yaa ictiraaf loo doonayaa? Dalku xaggee buu ku yaallaa? Dalku xaggee buu ku yaallaa? Dalka Somaliland la yidhaahdo oo ictiraafka loo doonayo oo doorashada loo doonayo xaggee buu ku yaallaa? Bal dadku inay waalan yihiin oo miyirqab uusan jirin. Dalka Somaliland la yidhaaho ee ictiraafka loo doonayo, ee doorashada loo doonayo, ee guurtida loo fadhiisanayo, ee baarlamaanka u xaggee buu ku yaallaa dalkaasi? Subxaanaka allaahuma bixamdik, laa xawla walaa quwata ilaa billah. War dadkaa u duceeya Ilaahay garashada iyo garaadka inuu u soo celiyo. Dadkaa u duceeya, mar horay waasheen, miyirqab ma soo dhowaan. Ugu dambayn, Cabdimaalik Muuse Coldoon wuu dhintay iyo waa dhaawac, labadaba waa la leeyahay. Magaalada Burco la yidhaahdo, Burco, dadka Burco deganow, Burco dadka deganow, Ilaahay kama aydaan biqin, mana aydaan xishoon. Garan maayo qof Burco u soo hoydo, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaarte, oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan oo ka bini aadamsan oo Ilaahay uga dhow Cabdimaalik Muuse Coldoon. Alaysa minkum rajulun rashiid? War miyaydaan dad muslima ahayn? War miyaydaan damiir lahayn? War Ilaahay miyaydaan garanayn? War qiyaamo miyaydaan rumaysnayn? War Cabdimaalig maxaasaa loogu gelayaa? War maxaa uga dhiidhi weydeen? War maxaa uga damqan weydeen? War maxaa isugu dayri weydeen? War maxaa Cabdimaalig waxaan ugu dhacayaan cuqubadaas? Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Burco waxaan uga baqayaa dhulgariir inuu ku dhufto u khaasa. Ilaahay baan ku dhaarta, waa uga baqayaa. War qofkii zaciimka ahaa ee hogaamiyaha ahaa ee samafalaha ahaa ee muxsimka ahaa ee shaqada aad arkayseen idiin hayay, marka maalin kasta wiilal yaryar oo jawaasiisii jirdilayaan oo afduubanayaan oo kaxaysanayaan oo aydan ka dareemayn, maxaa ku sifoobaysaan? Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu idinka abaalmariyo waxa aad shaqaysanaysaan. Burco khaasatan, dadkaa ha la badbaadiyo oo ummaddaa ha loo duceeyo oo dadkaas iyo deegaankaas Soomaaliyay ha loo gurmado. Annaga Xabashi 5 qarni oo hore bay saa u damaacaysay Soomaali. Maantana cabsida ugu weyn waxaa nagu hayaa kuwa Hargeysa iyo Burco ka hadlaya oo af Soomaaliga ku hadlaya oo Amxaarada ah, laakiin Amxaar soconaya oo Amxaara ama Orom inuusan noo imanayn oo uusan dhul naga qaadanayn. Sida wadkayga aanu hubo baan hubaa.
Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu xufdiyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna, dadka ahlu caqliga ah ee garashada leh ee gobta ahna inuu ku dhiibo talada biidni Illahi kariim. Intaasaan odhanaya kheyray, guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.